Maanta ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho in ka badan 310 xildhibaan, kuwaasoo aaminsanaa inuu wakhtigiisii dhammaaday guddoonka sare ee baarlamaanka, ayaa si weyn uga soo horjeestay hadalkii ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ku aadanaa in la xaliyay khilaafkii ka dhex taagnaa baarlamaanka, iyagoona si aad u sheegay in weli aan la xallin khilaafka baarlamaanka ka dhex taagan. Xildhibaan Cumar Islaw oo ka hadlay kulanka ayaa eedeyn u soo jeediyey Axmed Walad Cabdalla, wakiilka Qaramada Midooban u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, isagu ku eedeeyey inuusan dhammaystirin heshiiskii Jabuuti, haddana uu ku howlan yahay kala qaybinta xildhibaanada baarlamaanka.
Ergeygii gaarka ahaa ee arrimaha Soomaaliya Qaramada Midoobey u qaabilsanaa, Master Axmed Walda Cabdalla, inuu ka annaga waxaan u sheegaynaa, wuxuu yidhi baarlamaanka khilaaf macno darraa ku mashquulsan yahay. Baarlamaanka khilaaf macno darraa kuma mashquulsana. Arrintaas raggii ka shaqeeyuu ku jiraa isaga, gaar ahaan wax aan dhammaystirnayn ninka loo soo dhiibi waaye. Dhibaatada hadda timidna asagaa mas-uulka ah. Waxaan kuu sheegaynaa inaad ka gaabisay dhammaystirkii heshiiskii Jabuuti oo ahayd arrintii aad u xil saarneed. Arrintaas waxaan u aragnaa inaad raalli ka tahay in Soomaaliya khilaaf horle uu ka dhasho si aad dib heshiisiin cusub aad u abaabushid. Waxaan ku leenahay imow oo ka soo qayb gal dhammaystirka heshiiskii Jabuuti. Wax macmal ah oo aan dhammaystirnayn aad noo soo dhiibteen, waxaadna ku tala gasheen inaan inta ku dirino ku kala tagno si aad dib heshiisiin cusub u abaabushaan. Annaga taas waa ka feejignahay, raallina kama nihin.
Sidoo kale xildhibaan Islow waxa uu eedeyn kale u soo jeediyey wasiirka warfaafinta ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, Daahir Maxamuud Gelle, iyo Raadiyo Muqdisho.
Waxaan kaloo rabnaa halkan inaan uga faa'iidaysano raadihii Raadiyo Muqdisho oo qaranka Soomaaliyeed wuxuu noqday raadiyo shaksi uu maamulo. Wasiirkaas waxaan u sheegaynaa, dadka aad leedahay oo aad maalin walba afkaartooda iyo ra'yigooda ku tumanaysid, uga waa xildhibaanadii baarlamaanka. Waxay awood u leeyihiin, hal xildhibaan keliya ayaa wasiirka intuu u yeera baarlamaanka soo jooji karo. Baarlamaankaan ku soo joojinaynaa. Waxaan oga digaynaa xildhibaanada ha qaybinin, fikrad aan jirin ummadda raadiyaha qaranka ha uga sheegin. Arrintaas waa arrin qalad ah. Ogow, wixii cawaaqib oo ka dhashana adigaa mas-uulka ah.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka ka hadlay xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo sheegay in aqalka madaxweynaha ay joogaan odayaal lagu sheegay inay yihiin xildhibaanada baarlamaanka, kuwaas uu sheegay inaysan ka tirsaneyn xildhibaanada baarlamaanka. Waa siduu hadalka u dhigay.
Xildhibaanada aad sheegtay shalay madaxweynaha la kulmay aad tiri, waa la ogyahay 351da xildhibaan ee ku sugan magaalada Muqdisho, 310 ka mid ah waa inta saxeexday, muxuu ahaa, maanta halkan ku shirsan oo saxeexday inuu guddoonka waktiga ka dhammaaday ee guddoon cusub in la dooranayo. Inta ka soo hartay oo soddomeeyo iyo dhowr ah ayaa waxay fadhiisteen shalay madaxweynaha la kulmay. Hase yeeshee nasiib darro, waad ogtihiin saxaafadda qaarkeed goobjoog bay ka ahaayeen. Hebel iyo hebel iyo hebel baan ina dhihi karnaa, waa tirin karnaa afartameeyo in ka badan oo muxuu ahaa shaqaalihii madaxtooyada joogay, guriga guddoomiyihii hore ee dadka ka shaqaynayey, dad malaaqyo ah oo ugaasyo ah oo joogay oo la wada yaqaan baa intay futushaari loo wada geliyey fadhiistay halkaa oo muxuu ahaa, nasiib darro madaxweynahana la hadlay, dadkaas looga dhigay xildhibaano. Waxaynu isku gaarayeen dhammaantoodna toddobaatameey isku gaarayeen.
Kulankan maanta ay iskugu yimaadeen xildhibaanada baarlamaanka ayaa wuxuu kusoo dhammaaday jawi wanaagsan, iyadoona xildhibaanadu ay qaadayeen heesta calanka Soomaaliya.
Xasan Xirsi Rooble, warbaahinta dhacdooyinka, magaalada Muqdisho.